Waxaan faahfaahin kaa siin doonaa qaabka xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku suurta gashay inay gudaha u galaan hotelka SYL oo kasoo horjeeda madaxtooyada Villa Soomaaliya. Si daawade, si aad u hesho warbixinadeena kale ee halkan aan kusoo gudbino, subscribe dheh channelkan, gambaleelkana sii taabo si aad u noqoto daabadaha ugu horeeya ee hela wararka iyo sidoo kale xogaha dalka ka jira halkan aan kusoo gudbino. Aan gudigalnay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa ay xalay fiidkii weerar ay ku qaadeen hotelka SYL oo kasoo horjeeda madaxtooyada Villa Soomaaliya. Qaabka ay ku galeen inta aan aadin hoteelka, inta aan aqoonta u lahayn, waxa uu ku yaalaa kasoo horjeedka madaxtooyada Villa Soomaaliya. Wadooyinka guud ahaanba soo gala hoteelka waa kuwo si aadan loo ilaaliyo, ciidamo kala duwanna halkaas ay ku sugan yihiin. Dabliidan Shabaabka ka tirsan ee gaaraya ilaa iyo shanta ruux waxaa la sheegay in ay ka yimaadeen dhanka guriga hooyooyinka ama taalada Xaabataako ee magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in ay weerar ku qaadeen hotelka SYL ee magaalada Muqdisho. Dableydan oo ay wateen dariiska ciidamada booliiska dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in ciidanka kontaroolada jooga ay u soo sheegeen in ay u socdaan tirkoob la tirkoobayo ciidanka booliiska dowladda Soomaaliya oo xaruntooda ugu weyn ay ku dhex taalo xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxaa la sheegay in jagboondiyada ku yaala taalada Xaabataako ilaa iyo hotelka SYL sidaas ay ku mareen, waxaana la sheegay in marka ay marayeen albaabka hotelka SYL oo xilligaas ciidamada ilaaliya hoteelku aan u diyaarsaneen wax weerar ah, ay ku bilaabeen rasaas xowli ah. Waxaana la sheegay in rasaastaas kadib ciidanka ilaalada hoteelka oo kala daadsanaa weerarkan aan u diyaarsaneyn ay u suurta gashay in banaanka hoteelku ay tagaan, kadib ciidanku rasaas ay ishubiyaan. Waxaa la sheegay dableydu in aysan dhaafin banaanka hoteelka, waxaana la sheegay in hoolalka oo munaasabadaha diyaargarowga uu ka socday aysan tegin. Khasaaruhuna sidaas darteed ilaamaha amnigu sheegeen in ay sii badin waayaan. Waxaana la sheegay in ciidamada ilaalada hoteelka iyo sidoo kale dableyda muddo kooban ay ku dagaalameen baraxadda weyn ee hoteelka oo dadku ay ku shaaxeeyaan. Waxaana sidoo kale la sheegay in xabadda kadib markii ay maqdeen ciidamada ilaalada madaxtooyadu gurmad ay usoo sameeyeen ciidamada ilaalada u ah hotelka. Waxaana la sheegay ciidamo si gaar ah la dalbay oo Harmacadka la yidhaahdo ay goobtaas soo galeen. Waxaana la sheegay in ay dagaalameen iyaga iyo xubnihii Shabaabka ka tirsanaa ee halkaa gudaha u galay. Waxaa la sheegay in halkaas dhimasho iyo dhaawac ay ka dhalatay, maadaama xubnaha Shabaabka ka tirsanaa ay gudaha u galeen loona malaynayay ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dowladda Soomaaliya. Waxaa la sheegay in ciidamada Harmacad markay isku dayeen inay gudaha u galaan hoteelku bambaanooyin lagu soo weerarayay, taasna aysan suurtagal ahayn in ciidamadu albaabku ay dhaafaan. Waxaa la sheegay in ciidamadu ay ku guuleysteen in ay toogtaan laba ka tirsan xubnihii Shabaabka ka tirsanaa oo bambaanooyin soo tuurayay iyo rasaas noolnoolba kusoo ridaya xubnaha ka tirsan ciidamada Harmacad. Labadaas qof markii ay dileen kadib ayaa ciidamadu waxay u fududaatay in gudaha hoteelku ay galaan. Waxaana la sheegay in rag ka mid ah kuwii weerar ka qaaday ay isqarxiyeen, ciidamadana taas ay u suurtagelisay in guud ahaanba hoteelku ay gacanta ku dhigaan. Dadka ugu badan waxay isweydiinayaan su-aasha ah qaabka Al-Shabaab ay 7 saacadood uga dhex dagaalameen xarun kasoo horjeeda madaxtooyada qaranka looga aramiyo. Arrintan oo aan ahayn arrin sahlan, hoteelkana uu yahay hoteel aada loo ilaaliyo. Arrintaa waxaa ka hadlay taliska booliiska dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Taliska booliiska Soomaaliya warbixin rasmi ah oo ay soo saareen weerarka Al-Shabaab ay ka soo saareen ayaa waxa ay ku sheegeen sida tan: waxaa ciidamadeena geesiyaasha ah ay soo afjareen weerarkii ay kooxda argagixisada ah ay ku qaadeen hotelka SYL ee magaalada Muqdisho, iyagoo soo badbaadiyeen dad shacab ah iyo sidoo kale mas-uuliyiin hore oo tiradoodu gaaraya ilaa iyo 100 ruux.
Waxaa weerarka soo qaaday shan qof oo argagixisadu ay u soo dirtay dhagarta ummadda Soomaaliyeed, kuwaas oo dhammaan la wada dilay. Waxaa xusid mudan in shacabka Soomaaliyeed ay yihiin kuwa jecel nabadda, ayna si buuxda uga qayb qaateen muddooyinkii lasoo dhaafay in laga hortago dhagarta kooxda argagixisada. Waxaan shacabka ka codsanaynaa in ay sii xoojiyaan wada shaqeynta wanaagsan ay haatan la leeyihiin laamaha amniga, annaga oo ugu baaqayna inay muujiyaan midnimo iyo wadajir. Waxaan sidoo kale ku dhiirigelinaynaa in ay raacaan fariimaha hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya. Ciidanka qalabka sida waxaan ku bogaadinaynaa dadaalkoodii ay ka hayaan guud ahaanba Soomaaliya, kadib markii xalay ay ku guuleysteen in guud ahaanba ay toogtaan xubnihii argagixisada ka tirsanaa. Khasaaraha dhimashada ee la xaqiijiyey waa laba askari oo ka tirsan ciidamada qalabka sida iyo saddex qof oo shacab ahaa. Sidoo kale waxaa dhaawac fudud soo gaaray sagaal qof oo shacab ah iyo laba askari oo ciidamada ilaalada madaxtooyada ka tirsan. Ugu dambeyntii, waxaan idinka codsanayaa in aad u duceysaan dadkii ku shahiiday weerarkan oo ay ka mid yihiin shuhado ka tirsan ciidamada qalabka sida, shacab iyo sidoo kale mas-uuliyiin hore oo xilal kala duwan usoo qabtay. Sidaas waxaa u qornaa warka ka soo baxay taliska ciidamada booliiska dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Aan u galna dhanka Al-Shabaab, iyaguna war ay soo saareen waxay ku sheegeen in ay ku dileen 25 xubnood oo hay-ado u shaqeynayay, qaarkood mas-uuliyiin hore ahaa, waxaana ay sheegeen in ay dhaawaceen 39 kale. War ka soo baxay hogaanka milatariga ee Al-Shabaab, kuna saxiixnaa afhayeenka dhanka howlgalada Al-Shabaab Cabdicasiis Abuumuscab, ayaa waxaa lagu sheegay in dhimashadu 25 qof ay gaarayso, waxaana ka mid ahaa Cabdulqaadir Cumar Cabdi oo ahaa garsoore ka mid ah maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, Maxamuud Ismaaciil Muufo oo ahaa taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada, Cali Daahir Salaad oo ahaa sargaal ka tirsan wasaaradda dastuurka, Fu-aad Ugaas Yacquub oo ahaa sargaal ka tirsan bangiga dhexe, iyo nin magaciisa Shabaabku ay kusoo koobeen Ibraahim oo ahaa agaasimaha waaxda dhaqan celinta wasaaradda amniga, Cabdulqaadir Cumar Maxmuud oo ahaa sargaal ka tirsan wasaaradda dekedaha, Liibaan Nuur Cali oo ahaa sargaal ka tirsan booliiska loo yaqaano Harmacad, Elyaas Carab oo ahaa sargaal ka tirsan waxa Al-Shabaab ay sheegeen hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, Booco Booco oo ka mid ahaa ilaalada madaxtooyada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhaawaca 39 qof ayay ku sheegeen, waxaana ka mid ahaa Maxamuud Cali Magan oo ah xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya, Xasan Isxaaq Yacquub Gees Cadde oo ah xildhibaan hore iyo wasiir hore oo ka tirsanaa maamulka Jubbaland, Cabdulqaadir Cali Cumar oo ahaa wasiirkii arrimaha gudaha ee dowladii Sheekh Shariif, Cabdixamiid Cabdikariin oo ah guddoomiye ku-xigeenka degmada Boondheere, Aadan Dhagool oo ah sargaal ka tirsan shaqaalaha baarlamaanka, Cali Maxamed Cali oo ah sargaal ka tirsan shaqaalaha baarlamaanka, Xuseen Xiirey oo ah sargaal ka tirsan shaqaalaha baarlamaanka Soomaaliya. Al-Shabaab ayaana warkooda ay ku sheegeen in xubnahaas ay ku dhaawaceen, xubnihii kasii horeeyana ay ku dileen, sida ay ku sheegeen warka kasoo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab ee xalay weerarka ku qaaday hotelka Israel. Arrintan ayaa su-aalo badan keenay, waxaana ka hadlay xildhibaano mucaarad ku ah dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana ka mid ah xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay weerarkan khasaaraha dhaliye ee lagu qaaday hotelka Israel. Mahad Salaad oo qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka islamarkaana uu kaga tacsiyey dadkii ku dhintay weerarkaas ayaa sheegay in khasaaraha ugu badan uu yahay mid aysan sheegi karin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xildhibaanka Ayaa sheegay in dowladdu ay qarinayso in la ogaado khasaaraha rasmiga, islamarkaana warbaahinta loo diiday in ay soo tabiyaan weerarkaas, isagoona su-aal geliyey arrinta ay ku tilmaameen in Al-Shabaab sida ay ugu suurta gashay in ay galaan xarun kasoo horjeeda madaxtooyada qaranka. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi in uusan hor u imaan una tacsiyeynin shacabka marka ay dhacaan weerarada noocan oo kale ah, balse marka ay wax dhacaan cirifka ugu dambeeya ee dunida uu isla markiiba cambaareeyo. War-saxaafadeedka uu soo saaray xildhibaanku waxa uu ahaa sida tan. War-saxaafadeed ay soo saareen, buu yidhi, ciidamada booliiska Soomaaliya waxay ku sheegeen in saddex qof oo shacab ah iyo laba askari ay ku dhinteen, shantii weerarka soo qaadana ay toogteen. Ilaa iyo hadda xogta aan helayno isbitaalada Muqdisho waxay sheegayaan in dhimashada iyo dhaawaca intaas ay ka badan yihiin. Waxaana qodobada uu soo qaatay ka mid ah: kowe, Hotel SYL waxa uu ku yaalaa irida madaxtooyada, dhowr boqol oo tilaabo ayuuna u jiraa hoyga Madaxweyne Farmaajo. Aniga xildhibaanka ah dhowr barood baan dhowr bar kontarool oo ciidamada amnigu ay joogaan ayaa laygu baadhaa, ayuu yidhi. Labo, weerarkii xalay waxaa ku dhintay kuna dhaawacmay dad iskugu jiray shacab iyo ciidamo, mas-uuliyiin dowladeed. Laamaha amniga waxaa la amray in ay qariyaan khasaaraha dhimasho iyo dhaawac iyo burburka hantiyadeed ee weerarka ka dhashay si aan loo ogaan. Ilaa iyo hadda warbaahintana looma ogolaanin in ay tagaan goobtii dhibku ka dhacay. Marka cadowga ku dilaya iyo midka adigoo dhibsan dhibaatada kugu dul haynaya, ayuu sheegay in ay kala duwan yihiin. Saddex, weerar badan ayaa magaalada ka dhacay muddadii Madaxweyne Farmaajo talada dalkan hayay. Dadka ku dhintay ama ku dhaawacmay dhowr kun ayay kor u dhaafayaan. Waa dhif iyo naadir madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed inta hor yimaado uga taasiyeeyo dhibaatada soo gaartay naf iyo maalba lahayd. Midda afraad ee uu sheegay, Al-Shabaab hadda waxay canshuur xaddhaafa ay ka qaadaan dekada, eelboorka, suuqyada iyo dukaamada, gaadiidka iyo guryaha ee ku yaala magaalada Muqdisho. Dowladuna waa ay ogtahay, ilaa iyo hadda tallaabana maysan ka qaadin, ayuu yidhi xildhibaankan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waa Mahad Salaade. Arrintan ayaa shacabka Muqdisho saameyn ku yeelatay kadib markii hotel aada loo ilaaliyo Al-Shabaab ay galeen. Waa mahadsantihiin, intaas ayaan kusoo koobayaa janalkan. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe iyo gambaleelka taabo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee xogaha aan soo gudbina hela. Waan mahadsantihiin ee nabadgelyo.